Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ay usoo abaabuleen ururka dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo u badnaa dhalinyarada Soomaalida, maadaama xafladan ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan ayaa waxaa lagu maamuusayay maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo kulmiyey toddobaadkan loogu magacdaray toddobaadka xorriyadda ee dalkeena hooyo ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg oo Soomaalidu ku badan tahay. Howlka xafladda lagu qabanayay ayaa waxaa soo buux dhaafay dhalinyaro Soomaaliya, waxaana qayb weyn ka qaatay dumarka Soomaalida oo iyagu inta badan kusoo labisay dhar laga sameeyey calanka Soomaaliya, islamarkaana waxaa howlka aada loogu xardhay astaamaha qarankeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada xafladda soo abaabulay ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen maalmaha xorriyadda iyo doorka ay ka qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligaasi jiray, waxaana ay ugu baaqeen dhalinyarada hadda jirta inay door muuqda ka qaataan.
Ma aha inay noqoto ceremonial, ma aha inay noqoto artificial. Waa xaqiiq, waxa la rabay inay ahaato wax xisaabtan, la xisaabtan ama isla xisaabtan. Qof walba oo dhalinyaro ah waxay ahayday inuu sanad kasta maalintan oo kale isla xisaabtamo, uu yidhaahdo: doorkii ay kaaga mudnayd ama waddankaagii uu kaa mudnaa ma siisay?
In aan kala qayb galo dhammaan dhalinyarta caawa goobtan joogta iyo guud ahaan Soomaaliya, meel Soomaalida meel kasta ay joogto adduunka, maalinta 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Haddiiba 1-da Luulyo ay tahay in laga sheekeeyo dee SYL iyo 13-kii iyo dee dadkii halganka soo gala in laga sheekeeyo. Marka waxaan mahad celinayaa dhalinyarada. Waxaad moodaa wiilashu inay gabdhuhu ku wadanisan yihiin.
Maalin kastaba dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo baahan yahay gacaankooda inay muujiyaan. Nin kastoo ka mid a dhalinta Soomaaliyeed meel kasta uu joogana loo baahan yahay in maanta oo kale uu si fiican qayb libaaxad uga soo qayb qaato xafladan oo kale.
Ka shaqaynayay oo keliya ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan kala qaybsanaan, ka madax bannaan kala jiidasho. Waa urur keliya ka midaysan aragtida guud ee Soomaalida dhammaan. Waxaan ka koobanahay qaybo kala duwan, sida qaybta security-ga, ammaanka. Waxaan ka koobanahay qaybta dhaqanka oo cala dhaqanka joogo.
Waxaan leeyahay Soomaaliya Maxamed meel kasta joogtaan, ciid wanaagsan. Aan ku wada ciidno munaasabadii 55 guuradii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, 1-da July iyo 26-ka Juun.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay oo lagu casuumay mas-uuliyiin ka socday xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ANC oo halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan, waxaana ay xuseen in xornimada Soomaaliya ay sabab u noqotay in dalal kale oo Afrika ay xorriyaddooda helaan oo Soomaaliya ay gargaar u fidisay. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.